Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Markasta idinku joogta salaamantiin waa the one and only Amina Cabdiqaadir. Haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa hore noo joogteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan la joogtid ee markasta noogu xidhantii. Waxaa idin leenahay thank you so much.
Yes, of course.
Sida caadada. Maanta waxaa la fadhiya the one and only legendary Enjoyer.
Waxaa laga wadaa legendary qofka markaa ku magacaabaysid waxaa ula jeedaa.
Wixii waa soo dhaweyntii.
Yes. FM kii oo qofka oo yani oo lagu sixi lahaa ama enjoy laga dhigi lahaa ama.
FM Aad wey, laakiin waa isqashbeedi kadib.
Ha, maalitaankii waay ama.
Already title post kusoo aragteen. Fahantay?
Yes.
Maanta waxaa ka hadli doonaa, haddii waqtigu noo saamaxo, full documentary sidii ay Enjoy Aamino isku barteen.
Ooh.
Enjoy, marka ugu horeysay markiina ku kulanay?
Oh.
Yeah.
Su-aalaha waxay noqon doonaan
Labada dhinacba.
Labada dhinac, taas waxaa xasuusnaa.
Yeah, Absolutely.
Marka ugu horeysay aynu wada kulanno waxay ahayd 2000
21, 20.
20.
Yeah.
Degdegin adig.
Yeah, adiga kaala qacda iga daa.
Yes, su-aashaadana waxay keliya ay ahayd halkee ayaan ku kulannay? Waxaynu ku kulannay Malaysia, Kuala Lumpur, Gombak, M3 Mall.
Tamalati.
Gombak ay raacsan tahay.
Mayo, de M3 Mall baa tiri, waa qalad. Tamalati baan ku kulanay, sax? Because Kamaal mise maalintaas maynu arkin.
Intan ka wada baxnay waa iswada raacnay. Aragtida koowaad.
Qacdii ugu horeysay.
I'm sorry, ha degdegin markiin ku dhahayo. Waa sidan oo kale, from here to operationka Taman Melati.
Oh, okay. Markii ugu horeysay ma laguu sheegay in gabadh Aamina Cabdiqaadir la yidhaahda aad kulmaysaan, mise emergency ahaan ayaan u wada kulanay?
Oh, marka ugu horeysay, yes, waa la sheegay, sababtoo ah team Enjoy waxay ahaayeen like waa isku wada xirneen. Haddana Kamaalaan ugu horeeyay, qof ugu horeeyay like YouTube samaysa. Anigana ma lahayn xilligaas. Wuxuu isoo wargeliyey habeenkii oo kale, qof wuxuu igu tilmaamay reer waqooyi ama la gabar oo Aamina la dhahaayo aabari noo imaanayso, filinkaasaan sameynayna, sidaas ula soco, adigana diyaar garow ama intaan ku balamiyey meesha imaanan tageyna ama waa sidii aan isku wada aragnay.
Oh, okay. Marka waxaad ahayd qof lasii ogeysiiyey habeennimadii inay gabadh is arki doontaan, hawlna aada wada fushin doontaan.
Laakiin Aragti ahaan laakiin ku haysanay, ma haysanay yani aragti ahaan.
Mission. Haa, macnaha laakiin maqal ahaan uun inuu lagu sheegay camal.
Ha, in sheegay, yes.
Marka markii ugu horeysay waxay ahayd 2020 inaynu kulanno. Then reasonkan ku kulmayna waxaa ahayd inaan rabay YouTube inaan kusoo bayro. Waqtigaa isagana YouTuber mu ahayn.
Si fiican.
Then Kamaal baa YouTube ha, Kamaalna waxaan ku ballansanay inaan filin samayno maalintaas. Marka maalintii kulankii ugu horeysay waxay ahayd isla maalintaasay ahayd.
Yes, okay. Hal mid haddii xusuustaada ay fiican tahay, maalintaas aan wada kulmayno oo filinka aan wada sameynayno, aniga dhar noocee ayaan xirtay?
Khamiis baa xidhnay.
Oh my God, this is miracle. This is really too amazing.
khamiis baa xidhnay.
Why? It's because maalin maxay ahayd?
Jimce. Soonna way ahayd baa umalaynaya. Ha, horta soon way ahayd. I'm sure.
I don't think inay jimca ay ahayd, laakiin soon inay ahayd Yes.
Soon bay ahayd. Soon waan xasuustaa inay ahayd.
Saasaan rabay, Soon ayay ahayd. Sax waa.
Then waa isbaranay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Halkii horta, because markaan halkaas ugu kulannay, isla buildingkan degannahay waaye, mallkiisa ayaan ku kulannay, waa isbaranay, salaantaas ka qaadnay, that's it.
Si fiican.
FM kiisa iyo riwaayadiisa iyo madaxkiisa u bilaabay.
Ah, magac ugu horeeya ay ii baxsatay ma xasuustaa isla xilligaas?
Waxaan ku dhahay Abaaga Weyn.
Okay, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo sababta aad magacaas igu bixisay, sida ay kuula dhalatay in Abaaga Weyn. Faahfaahin dheer inaa iga siisatay waay, cause maxaa yeelay magacaas waa iga dhex guuxay, qof adig kaaga horeeyena Imuusan i dhihin.
U dhahay. Oh, okay. Horta reasonku waxa waaye, markaan imiday haya xabadda enjoyadaaba igala dhamaan waaye. Aniga magacayga xitaa israadiyey, ma fahmi. Dan waxaas dhahay Aaminaay, markaan saa u eegay qof weyn hadda de inan yar buu noqday, waayeel camal oo khamiis xidhan oo iisoo runtay, mogtahay.
Waxaa is dhahay qofkan abaaga weyn, abaaga weyn macnaheeduna waa walaalka weyn. Yeah, that's why markaan saa u dhahay, isla markiiba madaxa soo qabatay maadaama aan abwaanadahay.
Macnaha maxaa laga wadaa?
Walaalka weyn.
No, waa walaalka weyn waa ii sheegtay, yani madaxaan ka soo qabtay.
Madaxa kaasoo qabtay ma dhihin. Maadaamaan abwaanadahay baan ku dhahay.
Ha, oh.
Yeah.
Yeah, magaciiya isla markii heshay yani.
Yes.
Waa arrin aad u wanaagsan. Ani xitaa ma ogtahay dadka marka ugu horeeya, waqtiyada ugu horeeya aan arkay, isla markii go-aanka ugu horeeya aan qaadanaya magacooda anigoo weydiiyey, magacooda uguma yeero. Go-aan waxaan ku qaataa magacaani shaqsigii aan u baxsado inaan ugu yeero.
Ugu yeedhid.
Ha, weliba.
Laakiin waqti xaadirka Aamina iigu yeedhisay.
Ya.
Aamina iigu yeedhisay.
Ha, waxaan sugaya yani waqtiga saxda ah Ay ku habboon tahay in magaca.
ay ku habboon tahay. Anyway.
Okay, ma xasuustaa magaca Aamina markii aan go-aansaday inaan bedelo xilliga ay ahayd?
Wallaahi de maskaxdaada miyaan ka warqabaa walaa?
May.
Waqtigii calaashaan.
Ha, adigana waan kusoo bandhigino.
See tahay, ma ii soo bandhigtay? Wallaahi waqtigaad ii soo bandhigtay ma garanay, laakiin waqtigii aad
Khasab. Waa u baahanahay, maxaa yeelay waa documentary meel ku jira waa xitaa kaas.
Maad qortay?
Maya, yani ayaga hadaa yani dadkana daawanaya oo asxaabtaada min xilligaas ilaa iyo hadda hadday kugu xiran yihiin.
Waqtigaa way sheegi karaan bad leedahay.
Ha, way sheegi karaan. Marka isku day in badan inaa maskaxda raadisid, haddii isku day weysid, aa helaali weysid.
Anaa sheegaya leed.
Anaa sheegaya, ha.
Horta waqtigaas imatan bixin. Horta intaanan magaca usoo gudbin, waxaan rabaa inaan kasoo dhamaano.
Ah, kuwii hore.
Ha, kuwii hore. Horta waxaa dhacday in anagu halkan ka wada baxno, wax soo wada duubno. Maalintaas horta isku kaaya dambeysay juuq iyo jabaq.
Jaq meel jaan iyo cirib meel dhihi.
Jaan iyo cidhi meel aan dhigay iyo meel ay dhigeen waa kala weyne, waa isweynay.
Fiican.
Waa dareemi kartaa Maleeshiya waa la wada joogaa, laakiin saasoo tahay waa la kala mashquulsan yahay. Waxaa dhici karta qof imika gurigan ila degan, anna aan qolkan deganahay, inaaba kulankayga aan daarada ku kulmayno ama fadhigaan wada fadhiisanayno inay dhif iyo qalin noqoto. Qof kasta dee noloshiisu bursanaya.
Hal midna waa ku darsanaa, waa adaa hadalka ku sitay, iga raali noqo. Ayadana waxay ku shacbaxday inay tahay mise suuxaya. Mise suuxaya, yani micnaheeda waxay tahay qof si loo joogo dhub iska dhahaya ama yani La waaynayo ama yani YouTube siday ugu jirtay way ka suuxi jirtay 3 months, 2 months, 6 months.
La waayayo. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa?
Haye.
Waxaan anigu asa business ahaan uma soo gelin ee falfalaad waay.
Yani enjoynima usoo gashay.
Falfalaad ahaan waaye, marka waqti helo inaan iskaga xaraabaysto, marka kalena Alxamdulilah ya r r maya, maasha Allah.
Fucking rich fucking. Aniga yaa
In kugu filan waad haysataa, alxamdulilah. Dan waxa dhacday sidii inaan ku kala waxaa waqtigaas soo dhaweyd coronavirus baa soo dhawaa.
Si fiican.
Oo waqtigii dee soo hayo adduunku dee qasmayay. Waxaa dhacday inaan sidii isku weyno, iyaguna halkan ay diyaarado ka kiciyaan, anna waxoogaa meel Gombak la yidhaahdo halkaas aan deganaa.
Si fiican.
Then aniga noloshada iska bursan jiray, iyaga noloshooda iska bursan jireen. YouTube-kii farahan ka qaaday. Then waxaa dhacday inaan mar ku kulanno xalfadii Adna. Xalfadii Adna, because seminar ka horreeyay mise xalfadda horreysay?
I think in seminaarka Uu horeeyay, yes, seminaarka horeeyay.
horeeyay. Seminaarka horeeyay.
Ha.
Waxaa dhacday seminaar inaan ku kulanno. Seminaar markaan ku kulanno, sidii baa isku salaanay.
Seminaarka jaamacadda ayay ahayd, ma xasuustaa?
Elite bay ahayd.
Yes.
Yeah. Elite bay ahayd. Dan seminaar aan tagnay.
Ifraax oo aqoon lahayn haddaa seminaarka keentay, maxaa dhacay? Oo kula yaabanaa maalintaas.
Ifrax way xanaaqsantahay, daa wanaad dumaashaday. Waxaa dhacday Ifrax baan waqti xaadirka anigu isku guri deganayn. YouTube may lahayn.
Su-aal ay soo dhex baxday inaa ka jawaabtis loo baahan yahay.
YouTube may lahayn, waxay lahayd ma lahan. Dan waxaan ku dhahay, "Ifraxay, maanta seminaar aadayaaye, kaale adiguna iraac iyo heli." Sidii anaga Ifrax kusoo wada baxnay, aan ku imanay. Seminaarkana dadka badanka jooga YouTuber bay ahayd, all of them YouTuber buu ahaa.
Waa 2000 sanadka ay ahayd, ma xasuustaa?
Oo 2021 bay ahayd.
21 bay ahayd.
21
Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, adiga iyo Ifraax same waxaa wasidateen oo dhar ah?
Isku dhar baan wadanay.
Isku dhar baa wadateen.
Cabaayad baan wadanay.
Marka isku dharkaas yani hudheyda maa kasoo wada gadateen? Maxaa dhacay?
Wallaahi horta cabaayad very expensive aan wadanay.
Oh.
Marka xaqiiq laga hadlo, inta ku kacsaneed mataqaanaa?
Oo Ifraax shiid le waaya mada ka keentay?
Shiid maxaa, waa gaangistarade atagaa wada yanan kusoo fadhiisin. Cabaayad waxaan wadanay, Ifrax still way haystaa baan u malaynaya cabaayadaas.
Waxaan ku weydiinaya, cabaayadahaas colorkooda ma sheegi kartaa?
Black buu ahaa.
Maxaa?
Dhibic dhibic cadaanaa raacsanayd oo.
Dhibic dhibic ma lahayn, diig riigmay lahayd.
May, riigmada waa madowgii un dee, laakiin riigmada cad waxa raacsanayd dhalaal yar, riigmo dhalaala dhalaala. Still way Sidan ay ahayd.
Cabaayada saan markay tahay hada dhibic dhibic Ahaa sidan markay ahayd, riigmada oo cadaanka way ku wareegsaneed.
Yeah, dhalaal.
Adigna laakiin dhibic dhibic aa dhahaysaa, ma faham.
May, cadaan ma ahayn dee, cadaan wayda ma ahayn.
Cadaan.
Cadaan dhalaal u ahaa, sax.
Hay Ifraax.
Saa saxsan.
Of course.
Afka hore waxaa ugu wareegsanaa biriq biriq oo
Yes.
Dee biriq biriq cad baan ka hadlayaa. Isagu wuxuu yihi bahal sidan oo cadaana ku wareegsaneed.
Wareeg ma Wareeg ma ho, like wareeg.
Biriq cadaan ah ku wareegsanaa.
Ha.
Yeah.
Mayda adu wada cadaan aa tiri, anna waxaan ku leeyahay dhalaal yar baa ku wareejisnaa.
Ha, af Soomaaliga.
Yeah.
Anyway, laakiin waa isla simays dhalaalkaas saas.
Yes.
Saas.
Absolutely.
Waa cabaayad aad u qurux badan, ilaa hadda waa ii sawiran tahay. Ma haysataa cabaayadaas?
Yeah, Cabaayadaas maya, anigu Ifrax ma ay haysataa.
Ma tuurtaa? One time, one time aa gashataa, waa xirtaa.
Ha, Ifrax way haysataa. May, one time ma ahan dee, in badan baa kasoo wareegtay.
Oh.
In badan baa kasoo wareegtay.
Sax.
Laakiin Ifrax xusuus ahaan bay u haysataa, qaaliya laga soo siiyo.
Mise ka bixisay cabaayadaas?
Walahi waa sir, lama sheegayo.
Maya, Ma qiyaasi karaa? Hadday kor u boodo, 200 oo ringgit.
200 ringgit wallaahi ma ahayn.
$100 camal.
Ha, $100 baa laga siiyey, sax waaye. Dan waxaa dhacday, adigu waxaan ku kulanay seminaarkaasaan ku kulanay seminaarka kaftan baashaal, kabacdi sidii aan ku kala baxnay.
Seminaarkaas qof walba waa la wareysanayay, dad fara badanaa meesha kasoo wada qayb galay, haddii xasuus leedahay.
Youtuberada kasoo qayb galay.
Youtuberada. Marka qof walba yacni wuxuu soo gudbiyo, sida uu dadka ula tamacaamilo, sida like oo ideaha uu sameeyo, waxyaalaha kugu yaab badnaay oo dadka igada amaba waxyaalaha ani ahaan aa isdhihi kartid, yani wax like something is different ama ah aan ku hadlay, ama aa isdhihi kartid, ah, this is ha, kan waa saxan ama waxa ay igu raacday ama wax ay igu diiday, ani meesha aan ku dhex hadlay. Waan ogaa in waqtiyaal fara badan aan qaatay meesha. Hadda haddii aan qiyaasay, ani iyo saxaafa uga hadal badneen, gabadha ajaanibta la wada hadlaynay, inkastoo kulligiin aan wada hadasheen. Marka xasuus gaar ah ma leedahay?
Wallaahi sida caadadaaba dee, adi haddii su-aal lagu weydiiyo waxaad jeceshahay inaad waqti dheer iska qaadato. I don't know.
Si fiican.
Sababta waa garan waaye.
Yes.
Ee mikrofoonkaad aada ugu sii jeceshahay.
Maya, microphone I just wanna clear everything.
Laakiin Maxaa kale su-aal lagu weydiiyey adduunka maaragtay looyarka?
Si fiican.
Su-aal lagu weydiinaya yes or no waaye, waa inaad ka jawaabto. Haddaad laakiin ilaa faahfaahinta ilaa sheeko dheer aad qaadato, Iska mashaakil waaye.
Aan kaa dhexgalaa. Waxa ay kaa qaldan mid, su-aalaha qaarkood waxa waaye close answers ay leeyihiin, su-aalaha qaarkoodana open answers ay leeyihiin.
Laakiin wax dheer aa gashay, ana sidii aan ogaa.
Su-aalahaas oo kale open answers waa yani su-aal furan waa su-aalaha aad sheegaysid waa jiraan oo la dhahayo haa ama maya ugu jawaab, waa close answers.
Haye.
Marka su-aalooyinka
Tan xitaa close answers bay ahayd. Maxaad soo gudbisaa? That's it. Anuu sidan baan sameeya, anuu kan baan sameeya, sheeko sheeko kaliya. Hadda waxaa loo baahan yahay kan baan sameeya, kan baan sameeya, kan kan kan, that's it.
Aana fiiri hadda. Hadda waxaa tiri maxaad soo gudbisaa?
Haye.
Haa ama maya maa jirto.
Maya, calaashan tusaalaan kugu soo qabanayaa.
No, tusaale ahaan su-aashada la hadda haa ama maya inaa ku jawaabtid waa tiri.
YouTube maa tahay? YouTuber maa tahay?
That's close waay.
Ha iyo may waay.
Yes. Tiideeda laakiin.
Maxaa soo gudbisaa? Waxaan soo gudbiyaa video challenge, prank, that's it.
Okay, waxyaalaha kugu yaab badnaa, yani su-aalaha dherarka badan aan qaatay ama la dhahday yani waqtiga badan oo su-aalaha jawaabooda taasaa la yaabanay.
Wallaahi
Maxaa isdhahaysa markan, yani qaybta hadalka ma socdaa?
Horta walaahi wixii oo dhannaa eed ka hadlaysay attention badan saa kuma siisin, sababta waxay ahayd aqoon saas u badan oo aan isku lahayn maysan jirin. Ma fahantay? Marka saasay ahayd, laakiin wax badan ka hadlaysay waa maqlaay.
No, because anaaba ka hadlayba, yani waxaan ku iri intaanan su-aashayda bilaaban, inkastoo oo yani aqoon badan aadan ii lahayn, haddana yani masdhihi kartaa, yani waan ka fikiraya, ma fahamta, jawaab noocan oo kale inaa keenaysid, waana runtaada way noqotaa. Anyway, marka mararka qaarkood waqtiyada qaar markii meesha la wada fadhiyo, Waa in aad gudbisaa sometimes markii aad u fikiraysay Ingiliiskiina ku cusub yahay camal, haddana dadka aamusan maxaan ku tilmaami lahayn marka?
Walaahi dadka aamusan waa dadka ugu aqoonta badan leh.
Sida hadda Ifrax oo kale ma aysan hadlin hal kelimad ba aysan oran.
Reasonkan kuu sheegaysan May, reasonkan kuu sheegaya.
Ifrax hadda gabar la socotay, mogtahay? Gabadha saaxiibtiin waa inay la socotay, soo ma?
May, labadeedan bale reasonkeena Ifrax u hadlayn baan kuu sheegay. Ifrax waxay ahayd ana isoo raacday, YouTube ma lahayn. Marka reason ay uga hadasho meesha maysan oran.
Haddii la hadlayda ma hadli lahayn because Ingiliiska ma taqaanaba.
Way hadlayd kale, adi maxaa ka ogtahay? Waxaas anigu personal attack baan u aqaanaa. Yeah.
Marka
Laakiin Enjoy inaad islaanta ka dhigtay waa ogaa.
Oh yes. Xaqirinaan ka wadaa, ma Hay, beenaa sheegtay, ma faham.
May, kuma xaqirayo. Bini'aadamkina xaqira ma jecli.
Waxaan ku dhahay waxyaalaha kula yaab badnaay waxaa ka dhan inaad soo hadda markii aan sheekada mawduuca ka gudbi rabnay ayaad soo xasuusatay. Waana run, waxa meel igu qoran waaye that everyone knows.
Oh.
Way ku xanuujinay, waa ogahay.
Maxaa aniga kuleyl iyo qabo iguma haysee?
Kuleel i qabo waxaa kugu haynay yani mar walba inaad zafniga dhigtid jeceshahay, ma faham?
May, walaahi ma jecli.
Waxaan ahaa qofka keliya maamadaas hadda ma dhimatay ama ogi ma sheegi kari, maamadaas qofka keliya ee Enjoy ka dhigay.
Oo.
Taasi ka hadal male.
Laakiin madax kagala kuma fiicno sometimes.
Everyone knows. Buskutka oo meeshan saar ha cuninaan dhahay.
Hey, why?
Yani madax galay.
Hadda maalintaas Yeah, cabaar baa wada fadhinay, waa iska kaftanay.
Wallahi aad baa u baashaalnay.
Aniguna team Enjoy waxaan ka aqaana oon Enjoy ah. Oo waqtigaas dee qof aada furfuran ahaa. Iimaan laakiin Mayda Iimaan iskumana fiicnay.
Kulligood waa kala garanaysay. Wali Kamaal isla xiriirinayseen maha?
No, Kamaal xitaa islama xiriir.
Kalaala isoo wacdeen maha?
Yah.
Asiga leesoo ima sheegin inaa imaanaysid.
Ma Kamaal baa kuu sheegay in anigu seminaarka imanayo? Kamaal maba joogin be.
May, markii koowan ka hadlaya yani.
Maya, feerastida Kamaal qof kasta waayihiisa meel ku xidhay. Ha, isagna u danaystay, anna waan danaystay. Dad isa soo xidhiidhiya man ahayn. Waxaa joogay Muhanad iyo John, Enjoy iyo Iimaan.
Iimaan.
Marka labada kale saas kumana fiicnayn, Enjoy baan isa silsilaami jiray. Marka halkii adiga waa laysku qoslay, meeshan waa laysku qoslaa, waa la kala yaacaa. Ma fahantay? Then haddana
Marka aniga waay aan isku wanaagsananay aniga dadkaasna yani isku same time aan si wada baranay, maxaa la dhihi karaa?
Horta dadka qaar waa dad bulshaawiya oo dadka iyaguna xitaa garanayn salaanta ka qaar, dadka qaarna waa dad is ururiyo, isgaabiya. Waxaa odhan karaa dadka dee maadaama horena aan isku naqaanay in saas baan odhan karaa dee.
Oo wax kale ma jirin.
May, wax kale ma jirin. Yeah,
Seminaarkii waa soo gudubnay.
Seminaarkan kasoo gudbinay dhow, haddana waa isweynay.
Waa isweynay, waxay noqotay like 4 bilood, 6 bilood, like something.
Cabaar
Kadib haddana waxaa laiskugu imaaday Xafladii sanad guurada Mrs Adna.
Xalfadii sanad guuradii Adna.
Meeshii aan isku wada imaanay oo
Halkiiba adiga xalfadii layskaga baashaalay, layskaga qosqoslay.
Muuqaal waxaan xasuustaa oo xafladda aan wada duweynay, telefonkeyga gacanta kaa saaray, Snapchat iska duweynay. Muuqaalkaas ilaa hadda waan hayaa.
Yeah, Snapchat baan wada duubnay anaga Enjoy. Iimaanna islamanu hadlayn.
Ha, waan Saddexdeena waa wada
Muhanadna islamanu hadlayn. Yeah, sidii baan haddana isku weynay. Sidii markii aan isku weynay waxaa dhacday inaa haddana aan muddo sidii isku
Haddana meel Cirib
kala luno. Jaan iyo cidhib. Muddo malaha.
Aniga intaas waa noolahay horta, ayadaa dhimanaysa, soo noolaanaysa.
Qof dhinto oo soo noolaada baa jira.
Yani adaa dhub dhihi jiray, kadib lagu soo arki jiray, laakiin aniga still meeshan waa ka kheelin jiray, meelo kale waa iskaga
Yeah, waan kuu sheegi jiraa anaa fakir riija ahay moogta. Marka falfalaad bay ahayd inaan mar qaar kasta soo kabacdi aan kala tagno.
Si fiican.
Waxaa dhacday haddaba maalin maalimaha kamid ah xalfadii Adna markii aan wada kulanay, snap baan wada duubnay, video baan xitaa anoo duubtay sidii aan ku kala tagnay.
Si
Videoga weliba uu ku jira YouTube-kayga.
Oo ilaa hadda ma ku jiraa?
Ha.
Oh.
Yeah, sidii aan ku kala tagnay, markaan sidii ku kala tagnay muddo malaha sanada mise sanad maahayn walahi, adigu dhowr bilood.
Bilooyin badan laakiin.
Yeah, dhowr bilood.
Ugu yaraan 6 months ama la.
My 6 month maaha, because 2021 bilihii ugu dambeeyay anaaba idin imida idinka.
Yeah, 2021 Augusta imaaday. Augusta 21ka. Then waxaa dhacday
Aduu dhowr bilood markay u dhaxaysay ayaan haddaba anigu waxaan usoo guuray M3 Mall.
Inta aadan Inta aanan anaga noogu soo biirin buildingkan, toos waa degneedsa. Marka before, muddo ka horeysa ma jirtaa mise kale sida aad usoo degtay aan wada kulanay waay?
Before may, before ismaynu arkin. Anoo buildingka in levelka idinka sareeya degan, had gurigiina xitaa level sixka inuu yahay waan ogaa, laakiin gurigu ka yahay maan ogeyn.
I mean, muddada aad degneed oo inta Oo anagan is ogeen, yani adina in halkan aad degan tahay.
Imise ahayd? Imise ahayd?
Haa, imise ahayd?
Hal bil bay ahayd.
Oo hal bil keliya degneed oo anan aan is ogeen.
Aynaan is ogeyn. Anigu waan ogaa inaad degantihiin, laakiin ismaynu arkin. Haddana beertay wax ku duubaan waan iman jiray, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd coronavirus baa jiray waqti xaadirka.
Okay, waxaan ku weydiinaa, beerta aa imaanaysay, waa su-aal fiicane, xilligaa imaan jirtay marka?
Galabtii oo kale meelahaas.
Haddana hadda indhaha ku saarin ka waran?
Yaa, ismaynu arki jirin.
Maybe inaa mask iyo waxaas xiranaysin.
Yaa, mask baan xidhan jiray, qasab waaye, qof bilaa mask muu soo daadegi jirin ba.
Ha. Waa sharciga bay ahayd, compulsory ay ahayd. Qofkaanan xirnaynana xarig bay ahayd.
Xarig bay ahayd.
Waxaa dhacday marka ayadoo hal bil degan.
Okay, su-aal.
Okay.
Ka hor intii aanan idinku soo biirin, mar ma jeclaydan inaan idinku soo biiro?
Oh yes, sababtoo ah Iimaan iyo aniga ayaa ka wada sheekaysanay. Guddoomiyaha Iimaan waxaan iri, waxay ahayd like maalinkii xafladda oo seminaarka aan kasoo bixinay ahayd iyo maalmo kale ama waa weydiiyey, waxaan dhahay, Allah alna fiir aana ka waranaya, aanan ku dhihi jiray.
Aamin.
Laakiin hadda afkayga u bartay Aamina, walahi qof waxay u egtahay like qof nasab leh camal ay u egtahay camal.
Qof fiican macnaha.
Qof fiican camal yani oo zafniya aan noqonayni ama ma fahat qiyaasteena ani asaa wada sheekaysanay. Marka haddii noogu soo biiri lahayd se ha Imaan waxuu dhahay enjoy adila keeni kara ama ay qoftaas keen ama